Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa Kaalin Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Intaan muuqaalka galin, channelka haddii markii ugu horeyso aad imaatay ay tahay, fadlan subscribe saar, muuqaalkana like saar. Saaxiibayaal, saa la socotiinba, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan laga hadli doonaa haddii la yiraahdo lesson kale oo muhiim ah oo lessonka saddexaad ah oo asna qeybahan tabska aan ka hadlaynay. Marka muuqaalkeena maanta waxaan ka hadli doonaa tabkan hadda aan joogno oo home tabka loo yaqaano. Home tabka, saa horu sheegnayba, waa tabka marka qoraal la adeegsanayo kan ugu muhiimsan ee loogu isticmaalka badan yahay. Shaqo kasta oo la xiriirta qoraalkane qeybta home tabka ayaa laga qabtaa. Markii sidee marka tusaale hadda horta home tabka naftirkiisa ama tab walba sa arkaysidba wuxuu leeyahay qeybo la yiraahdo groups, yani qeyb qeyb. Hadda home tabka kale wuxuu kooban yahay groupkan koowaad oo loo yaqaano clipboard, groupkan labaad waxaa loo yaqaanaa fonts, arkaysid magacaas wadaagaan waxaa meesha ku jiro dhan. So groupkan saddexaad paragraph, groupkan style, groupkan editing. Marka group group ayay u kala baxsan yihiin. Marka hadda tusaale groupkan koowaad sa arkaysid meesha aad qorarto copy iyo cut iyo format painter. Okay, hadda paste noo dheh, Control V. Taqaana taas inta badan shortcutskana meel walba shortcutskaas waa isku mid. Control C waa copyga, Control V waa pastiga. Sababka taas markay taas tahay oo groupkan koowaad shaqadiisa waa intaas. Okay, labadaas waa isla aragnay shaqada qabtaan. Shaqada oo format painter oo qabta maxay tahay? Format painter shaqada u qabto way fudud tahay. Hadda tusaale qaybtan waxaa noo qoran Kaalin Technology, waa xarunta xirfadaha casriga. Okay, copy waa noogu samaysan yahay sooma horaa copy haddaan hadda copy noo dheh mar kale. Okay, halkan imaw, halkan paste ku dheh, right click dheh hadaa rabto, paste saas u dheh. Marka paste dhahdo, kan waa qeyb, soo kan waa qeyb kale, soo ujeedid. Kana waxaa rabaa marka inaan ka bedelo, tusaale colorkan ka bedelay. Fiiri, waxaan siiyey maya tusaale ama si kaloo fududbo waxaan sameeyey waa weyweyneyey, waxaan ka dhigay 72 ka dhigay. Maxaa kartaa inuu aad waaweyn yahay sooma ka yaray 70 aad u badan yahay, soo 40 iyo waxaan ka dhigtay 8. Kan cabirkiisa waa meeqo? Kan cabirkiisa waa 26. Okay, hadda meeshaan imaado oo aan qoraal qoro, tusaale 26 ku qoraa. Fiiriyaa, qoraalkan waa ka yareyn karaa, waxaan ka dooran karaa 18 oo kale. Qoraalkan igu qoran mana waxaa igu qoraysaa Kaalin Technology. Okay, format painter waxaa la dhahaa tusaale sheyga aad rabtid inaad bedeshid oo aad shay kale u ekeysiisid ayaa la isticmaalaa. Waa sidii marka oo softwareka kale ama Photoshop ama Illustrator aad joogtid oo kaleeto, marka aad isticmaalaysid eyedrop oo kaleeto ayaa waxaa loo yaqaanaa format painter. La socoyaa yaa kartid calaamad brush meesha ku taal ma jido, yacni waa soo dooranaysaa kan kale u ekeysii waay. Hadda waxaa leenahay marka waxaa rabnaa Kaalin Technology inaan kan u ekeysiino. Okay, kanaan dooranaa. Okay, format painter aan leeyahay. So marka kan ayaan dooranaa. Haddana maxaa arki kartaa in isla markiiba kan la cabirkiisa kale la sii. Fiiri, kan meequu ahaay dhaane? Wuxuu ahaay 18. Kanne 26 marka hore. Maxaa laga dhigay hadda? 18. Soo haddana kan ayaa yareynaa. Fiiriyaa, anoo kan soo doortay baan soo dooranaa, soo kanaan dooranaa. Maxaa laga dhigay asne? 18. Marka saddexdooda hadda waxaa laga dhigay isku cabir, soo ma jeedid? Marka format painterka shaqadaas ayuu qabtaa. Okay, tasoo islaamin soo ma. Marka aan socono, waqtiga naga lumin. Waxaa badanaa shaqo badanaa qaybtan oo home tab ku jirto. Marka taas isla aragnay, kasoo soco. Marka qeybahan oo fontiska maxaa laga qabtaa? Fontiska sidiisa waa iska taqaanaa. Haddaa inta dooratid shay waxaad ku bedeli kartaa fontiga ku qoran yahay. Times New Roman dooro, waa kan ugu badan ee marka wax la qoraayo farta, yacni oo tusaale kaleeto yacni oo buugaagta markii la qoraayo kaleeto iyo shay kasta markii inta badan documenti markii la qoraayo Times New Roman la adeegsadaa. So marka meeshaan waa documentiga ama qoraalka aad qoraysid farihiisa, faraha u adeegsanaysid. Farahana waa kuwa computerka ku jiro iyo kuwa automatically softwareka la socdo. Marka kuwa softwareka la socdo waa isticmaali kartaa, kuwa automatically oo computerka adiga ku shubatane Waa adigu kusoo watan, waa isticmaali kartaa. Marka hadda impact oo kala dooranaa. So wax kaasa saasaa meesha looga bedeshaa. Marka qaybtan waa saas markasta arkaynayba, waa xajmiga ama isheeg cabirka weyneynta ama yaraanta intuu la ekaanayo. Okay, kan iyo kanna marka waa hal laba laba god oo dhaqaaqa. Tusaale, laba god oo yaraadaan, 36 soo maaha, 34 oo kale ka dhiga ama 8 oo kale ka dhiga, hal mar oo booda macnaha 26, 24, 22, sa arkartidba. Intaa wixii ka dambeeya laba laba god ayuu hoos hoos u aadaa. Kana sidoo kale laba laba god ayuu kor u aadaa. 26 markuu gaarana toban toban ayuu u boodaa, 28 markuu gaarana. So waa kaas ah. So marka qaybtaasna waa yareynta iyo weyneynta oo automatically adoona inta ka raadinin ama aadan search garaynin ayaa ka babadin kartaa. Haddaa rabtana qoraal ahaan oo isticmaali kartaa, la socoyaa ilaa sideed waaye, 29 oo kale waa ka dhigi karaa. Fiiri, 29, 29 oo kale leeyahay, waa kaasa, 29 aa ka dhigay. Marka 29 maadaama aadi dooratay, yani ma ahan number sugan, ma ahan 100%, yani nambarada inta ku jiro macnaha oo asiga oo isticmaala ma ahan. Marka waa number adi aa isticmaashay oo gaar ah. Marka tusaale kale haddaa rabto shay inaa wax yar oo god ku dartid, hal god oo kale inaad boodid, isaga maadaama laba laba god oo boodaayo, saas ayaa gacantaada u isticmaali kartaa. Islaan soo maha. Qaybtan ku xigta marka waa qaybta qoraalada laga bedelo. Hadda qoraalkii wuxuu qoran yahay all capital letters arkis. Waxaan ka dhigi karaa sentence case ka dhigi karaa oo keeda ugu horeysa bas ayuu capital ah, inta kalena small letter. Waa ka bedeli karaa, waxaa ka dhigi karaa lower case, kulli inay wada yaraadaan saa kartid. Waxaan ka bedeli karaa, waxaa ka dhigi karaa upper case hadduu ahaayo, waxaa ka dhigi karaa capitalize each word. So k-ne waxay noqonaysaa capital, t-dane capital noqonaysaa. Soo ma? Sidoo kalena toggle kiisa lahaa oo labada koowaad ayuu small ka dhigaa, inta kalena capital. So waa kan ugu qaab daran, marka kaas lama isticmaalo inta badan. So haddaa capitalize each word waa isticmaali kartaa, sentence waa isticmaali kartaa, upper case waa isticmaali kartaa, lower case waa isticmaali kartaa. Waa inta ugu caansan. So sentence case iskan door waa midka ugu saxan inta badan, maadaama haddaad su'aal kale magac qoraysid adaa bedeli karo. Meel kasta markaa maraysid capital waa dooran kartaa. Inta caps lock computerka inta furtid ama keyboardkaaga waa ka bedeli kartaa. Laakiinse haddaa dhahdo capitalize each word, macnaha xoogaa qoraalkaagii wuu qaab darnaanaa oo shay kasta markaa bilaabaysid. Hadda kaalma technology waan kana fiiri, dowladu wuxuu ka dhigaa capital. Xa fiiri xarunta tusaale kale heeraad ima saaran, iska dhaaf, qor markaas hadhow tagaa xirfadaha casriga. Markaa saas dhaho, haddaa inta wada doorto aan dhaho capitalize each word, fiiri soo ka dhigayo. So waadi waa capital, tan caada ama xta waa capital, xtan kale capital, cdan capital. So marka ma qurux badno. Waxaa qurux badan sida caadiga inaad ku isticmaasho sentence case. So isla soo maa. So kuwan hoosena waa iska taqaanaayo shaqaday qabtaan. Tan ugu horeysa waa B oo ah yani bold ka dhig. So waa fartii uu sii waaweyneyna, farta ayadaa awal iska waaweyneed. So marka impact yaa lahaa, far xoogaa burbuuran waaye. So waxaa uma baahan ayada, laakiin tan oo kale ka fahmi kartaa. Hadda fiiri tan, fartan haddaan inta heelaad saaro aan B taabto, fiiri farta see noqotay, bold, ana xoogaa madow ka dhigaa, soo ma? So marka kuwan kale is taqaanaa. Tan waxaa loo yaqaanaa jiif jiif ama italic, xoogaa fartii iyuu nacnac u jiifinaa. So tan waxaa waaye hoos ka xariiq waaye ama underline. So marka waxaa kusoo jira meeshan aad ka bedeli kartaa underline, double underline isticmaali kartaa, mid xoogaa bold isticmaali kartaa, dhibic dhibic, mid xoogaa oo dash dash ah. So waxaan oo isticmaali kartaa. Hadhow mid ku saarnaayo kaleeto haddaa rabto inaad dib ugu qaado, waa imaanaysaa, none ayaa leedahay, uu kaaga qaadaa. So waxyaabahan kaleeto dhan marka waxyaabo kaleeto hadhow adiga dib usii baari kartid waaye. Oo tusaale kale kan oo kale waxaa waaye xariiq dhexda ka geli. So kan waxaa waaye waxaa ka dhigtaa qoraalka qoraal hooso ama kan u fahanta. Fiiri, tusaale xisaabaadka kale badan loo isticmaala, x aa kuu yaal, soo maa? Two. Marka waxaan rabaa x power two inaan isticmaalo. Twodana waxay la saaraa calaamadaas power ka mid ah aan taabanaa. So marka waxaa noqonaya x oo powerkiisa two yahay. Xisaabo kale fiiri, x power two minus one oo kale. Okay, ka dejiyaa leedahay, hoos space aa bixaysaa. Haddana waxaa leeyahay y. Okay, so marka haddana haddaa rabo inaan y-dan oo powerkeeda hoos ka dhiga, haddana haylaan saaraa, kanaa taabana. Fiiri, Hoos ayuu aadaa, fiir hoosteeda, soo ma jeedid? So marka kuwaasna xisaabaadka kale badanaa loo adeegsadaa oo waxaa lagu kala yaqaanaa subtract iyo subscript. Yani subscript waa midka kore, subtractina hoos. Okay, waxyaabaha kale oo dhan marka waxyaabo kale waa fiiri kartaa. Hadda kan oo kaleeto waxaa waaye textigaaga effectiga oo yeelanayo ama qaabka sa usoo baxaayo. Fiiri, xoogaa hoos hoos u yeeli kartaa mudido ama text effect baa loo yaqaanaa. Qaybtan shadows aad samayn kartaa, soo ma jeedid? Fiiri inta ka fiiri meeshaan shadowska mudido, shadowska soo samayn kartaa, reflection oo samayn kartaa. Mid kale ghosties soo muujin kartaa, fiiri reflection. So qaybtaasna waa qaybtaas. Qaybtan waxaa waaye qoraala waxaa u sameynaysaa backgroundka, waxaa u sameynaysaa color u sameynaysaa. Fiiri markaas background color. So kana farta colorkeeda waa tan meesha ku qoran, soo ma jeedid? Farta ayaa colorada ka bedeli kartaa oo kale waakaas. So intaas marka waa fontiga. Fiiri shaqada dhan waxaa ku dhahay markaa wax qoraysid muhiimadiisu waa home tabkan. So marka hadda wax kastoo isticmaali lahayd waxaa ka isticmaasha qaybtan fontiga oo fonti la xiriir. Qaybtan kale maxaa waaye? Tusaale oo kale fiiri, kuwaan copy kusoo qaad, halkan ima oo paste ku leh. Waxaan rabaa tusaale oo kale waayaa, waxaan rabaa kanaa rabaa inaan kan ciwaano, tusaale ciwaano kan kasii hoos baxaya rabaa inaan kan ka dhigo ama points inaan ka hadlayo qalanto. Marka maxaa sameynaa? Intaa imaanaysaa qaybtan boldska dooranaysaa, waa kaasaa. Fiiri maxaa samaysay? Tusaale ciwaanka waa kanaa, qodobadiina waa kuwaana, saas oo kale inta ah. Marka haddaa rabto ayagoo bolds ama bolds aa loo yaqaan, adoon boldskaan isticmaalin waxaa isticmaali kartaa numbers. Qaybtan kale imaaw, soo numbers ka dooro, one two, waa kaasaa. Okay, qaybtan waa paragraph intuu kasoo muuqanaa, ma leftiya, ma centera qoraalka, ma right la geynaa, ma justify lagu sameynaa. Tusaale page dhan waa haysataa oo kaleeto, justify ku sameyn kartaa qoraalka sin. Okay, leftiga isku celi. So marka home tabka waa kan ugu shaqo badan, waxyaabaha dhan shaqadiisa aad u badan tahay. Qaybtan kale waxaa waaye tusaale oo kale fiiri, dadka buwaagta qoran inta badan isticmaalo ciwaan oo kaleeto oo yacni qodob ka baxay, isla qodobkaasa qodob kasii bixin karaa, soo maaha? Tusaale kale four isticmaashay, 4.1.1, 4.1.1, 4.1.1.1.1, sidoo kale isticmaali kartaa. Marka qeybahaas kale intaa laga isticmaala iyadoo kuwana. So headerska intaa meesha aan qoro one, akhri bal 1.1, 1.1.1, 1.1.1.1, saas oo kale. Macnaha qodobkii aa qodob kasii baxay, qodobkii aa qodob kale kasii baxay, saas oo kale inta camal ayagana. Qaybtan kaleeto waa qeybaha qoraalka intee laga bilaaba marka qorayo, right maa laga bilaabaa, yani left maa laga bilaabaa dheh, mase right aa laga bilaabaa, soo ma jeedid? So marka carabiga kale taa qoraysid, so left laga bilaabi karo, soo maa? Foolxumo noqonaa. Hadda tusaale intaa imaanaynaa, waxaan keyboardka colorka aa bedelano qoraalkiisa. Hadaa rabna haddaa qorno hadda fiir maxaan qori karnaa oo kale, carabi iska qoraynaa, wax la fahmi kara. Laakiin haddaa bismillahi oo kale haddaa qorno, aawe pd? So carabi qoraalkiisa kuma fiicnin. Okay, waa qalday horta meeshan highlight textiga. Okay dheh. Okay, bismillahi b aaway sinkii? Okay, la yaaba haddaa fiirinaya waa qoraalka carabiga iskuma fiicnin, aad uma isticmaalo, macnaa carabi ma qoro badanaa. Okay, miimka aawe? Okay, miimkii aba igu intuu ku qornaay keyboardka miimka raadin waayo. Okay, intaas isaga simano, ma dhamaystiri kari, xogaa waa waqti ugu qaadanaysaa. Bismillahi hadda qoray. So marka waxaa arki kartaa xogaa saan waa laga fiican yahay. Marka right inta highlight saaratid, qaabka inta highlight saarato si qurux badan saarma, highlight inta saaratid ayaa waxaa leedahay right kasoo bilaabo. Hadda maxaa arki kartaa qaab qurux badan. Xitaa haddaa qoraysid hadda fiiri si oo caadi nadiif ah ayuu kugu qorayaa, sidii hadda uu Englishku qorayo kale oo carabigana qurux badnaana. Maxaa keenay? Right kasoo bilaabo, soo maha? Carabiga right ka bilaada qoristiisa, sida Englishka oo kale oo left uga bilaado maaha. Hadda inta bedelo oo aan ka dhigto English intaan saarto oo aan dhaho asagoo right-ka joogo, haddaan dhaho English ahaan oo qoraa, fiiri soo noqonaa wixii foolxumo waaye. Soo ma loogu talagalay, soo maaha? So marka wax walba waxay leeyihiin qaab loo isticmaalay leeyihiin. Marka saas ula soco, qaabkaas ayaan idin loogu talagalay right iyo leftiga in loo kala isticmaalo. Haddaa English qoraysid, Englishka ka bilaabo dhinacan oo right-ka dooro. Haddaa Carabi qortid badanaane kan dooro si uu Carabi kugu qoro. Okay, Sababka muuqaalka inta kusoo koobayna, wixii kaloo dheeraada uga baahan tahay qaybtan homeka ah, isna muuqaalo kale iyo marar kale ayaan ku hadli doonaa, sheegi doonaa. Muuqaalkeena maanta inta ku egyahay. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.